Galabta abbaara 5tii galabnimo saacadda Soomaaliya markay ahayd, dagaal culus ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa ciidamo ka kala tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Dagaalku waxa uu ka dhashay kadib markii ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ay dileen ama ay toogteen mid ka mid ah askarta militariga ee ku sugan magaalada Baraawe ee Shabeellada Hoose. Dilka askarigaasi kadib waxaa bilowday dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac ee magaalada ku wada sugan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta ayaa la sheegay inay ka mid yihiin dadka ku geeriyooday dagaalkan. Sidoo kale dad shacaba ayay waxyeelo soo gaartay. Ma jirto faahfaahin rasmi ah oo ilaa iyo iminka la heli karo oo ku saabsan khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca leh, maadaama dagaalku uu galay xilli habeena oo ilaa iyo haatan uu ka soconayo magaalada Baraawe ee Shabeellada Hoose. Mararka qaar waxaa la maqlayaa rasaas culus iyo madaafiicda oo isweydaarsanayaan labada dhinac oo qeybo badan oo magaalada Baraawe ee Shabeellada Hoose ka mid a laga maqlayo. Sidoo kale waxaa jira in dadka magaaladu hadda ay dareemayaan in gebi ahaanba ay korontadu ka maqan tahay magaalada. Isgaarsiinta ayaa sidoo kale aad iyo aada u liidata. Marka guud ahaan jawiga magaaladu weli waa uu kacsan yahay, dagaalkuna waa uu socdaa. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ku guuleysatay inay dagaalkaasi joojiso labada ciidan u dhexeeya.
Waa masanta Axmedow, maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiishaba miyay ka hadleen dagaalkan waqtiga badan qaatay ilaa hadda soconaya?
Axmedow, waxaa jirta inaan isku dayno inaan la xiriirno maamulka degmada iyo kan gobolka, laakiin xiriiro aan isku daynay ma aanan haleelin, qadka taleefonkana kuma haleelin, iyaguna faahfaahin kama bixin maadaama dagaalku uu weli socdo. Sidoo kale saraakiisha xoogga dalka ee ku sugan halkaasi iyaguna weli faahfaahin kama bixin dagaalkan iyo waxa sababay iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Laakiin waxaa xusid mudan in askariga la dilay ee dagaalku uu ka bilowday in lagu naaneysi jiray Suusac, islamarkaana ay dileen ciidanka Daraawiishta ee Koonfur Galbeed, dagaalkuna uu sidaasi ku bilowday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.